Wallaahi, odayga way la martay uun. Waa simbirraxooyinka uun noo muuqda weeyaan. Dhowr jeeroo horena runtii arrinta Khadiijo uu ka hadlay oo aad mooddo mararka qaarkood inuu ku talax tegayo. Annagu garamayno wax ka dhexeeye. Dee Khadiija hadday oday leedahay, horta mid waan ugu hambalyeynayaayoo baalashii wixii doorkan uu iska dhigay, lebis qurux badan baaba ka muuqday shalay. Aan isleeyahay waa kii Cuthmaaniyada oo taariikh islaameed dee salka ku haya. Marka taa waa uga mahadnaqayaa in xabad baalun baan arkaya, taana uu iska saari doonaa insha Allahu. Luqadda runtii uu kula hadlay luqad nin madax dhaqameeda may hayn, luqad munaasab ku ah culumay lagula hadlana may hayn. Meesha may oolin jacayl iyo nacayb toona, gabadh la jeclaaday iyo waxaase meesha may oolin libano. Waxa yaalay uun asturaadda ha la hagaajiyo, taasun bay ahayd uun in lagu koobnaado.
Daawadayaal, waxaanu hoteelka Mega Plaza ee magaalada Hargeysa kula kulannay Suldaan Abu Sufyaan oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland. Ugu horeyn, Suldaan, kusoo dhowow telefishinka Horyaal. Maalintii shalay ahayd waxaa hadlay Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland oo dabcan aad isku deegaan kasoo jeedaan. Wuxuu difaacay Wasiir Khadiija oo wasiir ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu dhaliilo usoo jeediyey Sheekh Umal oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland. Ugu horeyn, arrintaasi saad u aragtaa kasoo yeedhay boqorka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin Libano. Arrintaa boqor ka dhawaajiyey Khadiija, Sheekh Umal wuxuu u soo jeediyey arrin diiniya. Arrintu waxay ku salaysan tahay asturaad iyo dhaqan. Wax ay waajib tahay in la isu sheegana sheikhu uu sheegay oo nasteexaa runtii, oo mana arkayn dee wax yacni ka baxsan qiyamkeenna iyo diinteenna inuu Khadiijo u soo jeediyey Sheekh Umal. Marka mar hadday saas tahay, iyada waxa la gudboonayd nasteexada loo soo jeediyey siday tahay runtii inay u qaadato, culimmadana ay runtii ixtiraamto oo ay qadariso. Taas waa taas weeye. Tan Axmed, Boqor Axmed, horta mid waan ugu hambalyeynayaayoo baalashii wixii doorkan uu iska dhigay, lebis qurux badan baaba ka muuqday shalay. Aan isleeyahay waa kii Cuthmaaniyada oo taariikh islaameed dee salka ku haya. Marka taa waa uga mahadnaqayaa in xabad baalun baan arkaya, taana uu iska saari doonaa insha Allahu. Waxaan san leeyahay Boqor Axmed, culummadu ixtiraam iyo qadarin bay naga mudan yihin. Waxaa laga hadlayaana waa diin weeyaan, waa asturaad weeye. Hadduu soo jeediyey sheekhu in las haweeneydaasi is asturto, maadaamay dad muslimiina teeta loo haysay matalayso, xil culusna ay hayso, qof waayeelana ay tahay runtii oo mas-uula, in horta mindarkaa la eego oo xaggaa laga qiimeeya ayay haydeen, in jiho kale loola kaca may hayn. Boqorka horta waxaan leeyahay, Boqor Axmed Iimaan, inaynu sheekha ixtiraamno oo qadarino wey, culimmadeennana inaynu ka dambayno weeyaan. Luqadda runtii uu kula hadlay luqad nin madax dhaqameeda may hayn, luqad munaasab ku ah culumay lagula hadlana may hayn. Meesha may oolin jacayl iyo nacayb toona, gabadh la jeclaaday iyo waxaase meesha may oolin libano. Waxa yaalay uun asturaadda ha la hagaajiyo, taasun bay ahayd uun in lagu koobnaado. Laakiin in markaa waxa weeyaan si kale iyo jiho kale loo qaadaay annaga nooma qurux badnaa. Marka Sheekh Umal arrintaa waanu ka raali gelinaynaa, waana ka xaal marinaynaa runtii odaygaygaa ka soo yeedhay. Arrinta kalean ku darayaa waxa weeye, Khadiija dee system inaga madax bannaan ayay ka tirsan tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aynu kala aragtinahay siyaasad ahaan ayay ka tirsantahay. Boqorkuna dee system buu ka tirsan yahay oo reer Somaliland weeyaan, waa nin reer Hargeysaa. Anigu markaa ma garan karo waxaa had iyo jeer dee loo tallaabaya ee cid ka baxsan systemkeena loo difaacayo. Waxa weeyaan maan garan runtii.
Suldaan, boqorku waxa uu sheegay in haddii uu Sheekh Umal uu jeclaaday wasiiradda inuu siinayo. Dad badan oo baraha bulshada arrintaasi kaga hadlay waxay sheegay in wasiir Khadiijo la qabo oo ay oday leedahay. Diinta Islaamkuna dee umay banaanin in iyadoo la qabo nin kale la siiyo. Marka arrintaas ad aragtaa?
Odayga way la martay uun, waa simbirraxooyinka uun noo muuqda weeyaan. Dhowr jeeroo horena runtii arrinta Khadiijo wuu ka hadlay oo aad mooddo marmarka qaarkood inuu ku talax tegayo. Annagu garamayno wax ka dhexeeye. Dee Khadiija hadday oday leedahay, dee iyadana nuqsaan bay ku tahay in la yidhaahdo haddana cid kalaa la siinayaa. Waana qof mas-uula, iyada laftigeeda luqadde ku munaasaba in lagula hadlo weeyaan. Marka waa uun qaladaadka inoo muuqda uunbay runtii ka mid tahay. Meeshana dee jacayl iyo guur iyo may ooline, sheikhu qalad muuqda unbuu iftiimiyey. Taasunbay ahayd uun haddaan madax dhaqameed nahay dee inaan ku taageerno dhaa arrintaasi dhaqankeenna ma waafaqsanaa. Marka kolley qaladaadka hadalladiisa ku jira.
Ugu dambeyn Suldaan, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, isaguna ka mid ah salaadinta dhaqanka ee Somaliland, oo la hadlay Horyaal TV, waxa uu sheegay in ciidanka Somaliland uu hayo dhaqaale ka badan intay xukuumadda Somaliland ay siiso. Arrintaasoo dad badan ay leeyihiin waxay sababi kartaa khalkhal amni. Saad u aragta arrintaas?
Kilibkaa waan arkay. Boqor Cuthmaan intaasoo qurana ma odhanay, hadallo badan oo gafa buuhi boqorku. Horta ciidamadeenna dee caloosshaqaystayaal maaha. Markuu leeyahay $100 bay qaataanoo 500 baan anigu uga dhigayaa, anigu meeshu xoolaha ka keenay garan mayne. Waxa weeyaan ciidankan qaranka Somaliland ee dareeska qaranka xidhani ma aha caloosho shaqaystayaal. Meel baanu kaga dhacay runtii, waana gafwan weeyaan. Waa ciidan dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda iyo ciiddooda ilaashanaya weeyaan. Ee hadduu soo arkay boqorku ciidamo caloosho shaqaystayaaloo iyagu hamigoodii qamigoodu uu yahay shilimaad, dee kuwan wuu ku khaldamay, waanu ku gafay runtii. Waxaana leenahay arrintaa waa inuu runtii dib uga baxaa. Ciidankuna halkaa waxay ku soo gaadheen ee dalka nabadgelyadiisa ku sugeen waxa weeye waa yimata labaad. Bere dhexdaas ayaa ciidamada qaranka qaar ka midii waxay qabteen qoloyin daraagis ka ganacsanayay. Dabeetana si kuwaasi ay u sii daayaan ayay lacag doolaro dhowr kunoo doolaro u dhiibeen. Weliba siduu jananku sheegay, askarigaasi inaanu soo quracan intuu howlgalka ku jiray. Lacagtii iyo iyagiiba way isku soo qabteenoo bulshadii la wadaagayna soo dhigan. Horta Boqor Cusmaan waxaan leenahay, ciidankaad leedahay 500 baan u hayaa, kay ka qaadeen kuwii dembiilayaasha ahaa bay ka qashaafeenoo ay miiska saareen oo ay ka xaragoodeen. Mid qarankooda lagu duminayana inay qaataan dee horta ha u fadhiin.